Ka saar meeshuu doona hala aado, ma soo dhammaystay oo kuu soo celiyo, ilmahaaga hoosta ka wado.
Sax, wallahi bilaa soose waa caqli badan taha wallahi. Waxaan waa yaaba abaaya maanta oo dhan la iska daba wareegsanayo.
Gurigaa la keensanaa carartayda aabahood waa xaaraan baa guriga ku wada joogteen. Reality laga hadlaa fiican mogta. Diinta oo kugu soo laabta waa diintee? Ha, diinta gurigaaga kugu soo noqdo waa diintee? Naag kasta oo nin kala tageen hadday tiraahdo walaalkii oo walaalka hadduu ahaa shala u dulqaadan lahayd. Gurigaagaa haysan lahayd, ninkaagaa adeeci lahayd. Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh baa ku yiriba ninkaaga Jannadaa ku gelaysaa ee adeeca lagu yiri, maad adeecana waa iskibrisi ha.
Ilmahana Walmartkina u geyso waaye. Ilmahana Walmartkina u geyso, public inay geyso.
Sax, si fiican.
Sooma gabdhaha runtii loo sheega waaye. Walaal, ninka haddaa rabtid haysadee.
Sax.
Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waddadiisa raac, ninkaaga adeec, gurigaaga hayso, reerkaaga dhaqo. Laakiin intaa iska birisid oo dhuq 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 aad tiraahdo, berina hoosta soo gasho, waa lagu wasayaa ha.
Bal ka war.
Karbash.
Runtaa kugu jecel aniga wallahi. Gabadha xaqiiqaday ka hadashaa, waa gabar wax badan og wallahi oo bilaa tolaa. Ku soco.
War waa Horta aan hadlo marka warka siiya marka.
Ninka la yidhaah. Sida sida.
Queen Soysoy. Qalbiga ninka ma iga qabatida Gurceel la leeyahay.
Sida sida maya maanta meegaa ku mara adiga fahan.
Adeer mudgal de.
Meegaa ku maray ayay.
Adeer mudgal anaa
Ayay meegaa ku maray, kor u bax, meegaa ku maray.
So aniga 15 jir i dhegeyso, curadkayga dhanba.
Meega waa macaan yahay sometimes uu dadka
Fiiri, listen, jaraadka weydii maya, been buu sheegaa, sug sug, been buu sheegaa ninkani.
Itoobiya daraamaan ku jirnaaye.
Ilmahaada 15 sano 15 sano u yar.
Maya, hal mar. Ilmahayga uguma yara 15 jir, 14 jir baa iigu weyn, 8 jir baa iigu yar. Waryaa, ma taqaana afar ciyaal baa leeyahay.
Walaalakay 20 jir fiiri, 30 jir anakay noo joogaan.
Saddex. Maya, been buu sheegaa.
20 jirada waa noogu yaryahay.
Teeda kale eeg, Natasha, Kaweenay, dhegeyso. Ninkan beenaale weeyaan. Wuxuu soo qaatay Rasmare 5 sano ka hor videoyaal ay duubtay, ninkii u duuntay Samaroonka buu ka dhigayaa. Ninkan ogaadeen ba u duubtay uu leeyahay. Ko waa beenaale. Hadda naag buu noo soo dhigay.
See beerta waa kane Dhegeyso, waa kaas.
No, waa 5 sano ka hor.
Dhegeyso.
No, hadda maaha kaas. Ani weydii, anaa Nairobi deganaa marka.
Adigu ma Rasmi Reys difaacaysaa? Su-aashaada weydiin.
Dee beenta naga daabaan leh, beenta naga anigibuu been iga sheegayaa.
Cabdifitaax waay Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Qof walbuu been ka sheegayaa.
Inaad dhegeyso ayay, dhegeyso ayay, 3 beri.
Gabartii fiiri, anaka mas-uul hadda laguu sheegayaa, gabar kasta oo TikToka nolosheeda keento waa la falaqeynayaa. Haddaadan rabin in lagu falanqeeyo, ina adeere macaani noloshaada private ka dhigo. Fiiri, TikTok waa wada joognaa. Yaa naga nooga badan.
Kolba qof buu boodi haddana day kolba qof buu boodi.
No, waa sax, gabadhii banaanka iskeentaa waa la falanqeynaa, maa tiri waa la fareynaa. No, 2026 aa lagu jiraa. Yaa yiri gogosheeda banaanka noo keen?
Run ha loo falaqeeyo. Been yaa laga sheegin, been yaa laga sheegin runta.
Been iyo Labada waa isku dareena. Xataa waxaan leenahay sharmuuta heer way tumanaysa because ayadaa iskeentadii gabdhahan.
Horta qalbi
Victimka haddaanu runta loo sheegin liyaho, run haddaan loo sheegin, beena iskugu dambaysano. Maalin kasta gabdhaha Soomaaliyeed saa u difaacayna hiidkaana gaara. Markaan ayakaan usoo jeesanaynaa, ayakaan karbaashayna, fatadana far laga gelinaya. Waraa TikTok waa la wada joogaa, qof kasta nolol waa leeyahay, noloshiina private ka dhigtay.
Sug sug inaad kusinaa, sug.
Haa, gabdhaha la difaacaya, gabdhihiina marka hore
Ku soco gabdhaha wax badan ay ogtaa, ku soco.
Gabdhihiina markay isqaawinayeen TikTok keenayeen, saasar maxaa u dhihi weyseen? Haa walaal, haddaa guursato noloshaada privacy ka dhig maxaa u dhihi weyseen? Meesha awalba guur ma oolin dee, awalba sharmuud iyo sharmuuta iskugu yimid, waa la falanqeynaya, waa la karbaashaya. Cid anagu aan dhalnay oo ilaah warta midna ma jiraan.
Soy soy male maqlaa walaal maanta gooba qad male ma maraya soy soy male maqlaa.
Itoobiya hore ugu socono. Sida.
Aan hadlaaba qad ma haystee. Horta nin horta mid baan leeyahay, nin horta firi, soy soy arrinta sheegta run waaye.
Ku soco.
Nin naag hadday isfuraan xataa ilmo isku hayaan, ilmaha waa inay geeyaan meesha askariga police station waa inay geeyaan ama Walmartka inay geeyaan, meel public waa inay geeyaan. Xataa ilmaha markaa u geynaysa, xataa gurigana kusoo danta dembi waaye. Ninka ilmihii uu dhalay markuu qaadanayo guriga inuu umaada xataa dembi waaye. Waa inuu police stationka, Walmartka, Starbucksyada, meelaha publica waa inuu ilmihiisa ka qaataa. Ah, waay maxay ninkii ilmaha qabaa guriga baa maxay tahay? Guriguu soo gala maxay tahay? Waa adadarooyinka firi, waa sharmuuto, because naagta markay sharmuuto tahay, ninkii ilmaha furay guriguu dhex fadhiyaa, cuntuu u keenay kule, dhar buu dhar iidu u keenay. Maxaa gurigu soo geliyay ninka naagta qabo? Waaba la kala tegay. Ninka nin fiican waa, ammaantiisa maxay taraysaa? Marka nin sharmuutooyinka la qabto waa horta sharmuuto waa in la qabtaa, because firi Maraykanka ninka naagta markay isfuraan.
War hadda adiga maxaa ka hadlaya adiga sharmuuto? War hadda ninkan adiga naa ku adiga firi, naa ku burisa maa ciil u qabtaa?
Wareedhe. Wareedhe.
Ilaahay kugu dhacdan ahayn naa ku qabta maa ciil u qabtaa adiga?
Gurcalow. Gurcalow.
Gurcalow, hadalka aan hadla, aan hadla Gurcalow qad.
Waxa waa falaqo. Hey.
Firi.
Waa falaqa, aan hadla dee, aan hadla falaqada.
Waa hadlaysaa. Baajo su'aalaan ku leeyahay.
Falaqada hadla
Fiiriyaa, gabadhu ninka markuu qabay, ninka muxuu dhihi jiray? Guriga nin ma soo geli karo, Ajaanib buu kaa yahay, gabar la qabo mar waa tahay. Markuu asaga furo, ajaanib buu kaa yahay, maxaa gurigaaga soo geliyey? Dumarka inay doqomo yihiin aan kuu sheegaya.
Ma waaba tugunimaba hadda Amerikaanka maxay subiyaan?
Fiiri. Waa khalad.
Amerikaanka hadda gaalada maxay subiyaan?
Asagaa shalay ku yidhi gurigaa nin ma soo geli kartid, maantana ma soo geli kartid, asaga dembi ku yahay.
Ninka naagta kala tagaan public ilmaha kula Soo ku soo gala. Soo marka waxaan rabaa Gurceelo waa runta sheegina.
Soy soy. Abaayo. Abaayo, soy soy, waxaan rabaa Shiiqaan meherkiisa baranka miyaa?
Runta sheegina. Meel xun baa maraya.
Shiiqaan, soy soy, shiiqaan Cabdifataax Rasmarees ku daray baranki miyuu noqonaa asagana marka?
Saaxib, may arrin baan kuu sheegaya, Gurceel.
Shiiqaan waa arkay niyow, ama ka hadla Gurceelow naftigiisa. Shiiqaan asaaba
Ku soco.
Maya, suga, dad waa dhamaysteen ninkaana.
Tabaraac uu subinaa.
Soy soy asina u kala soy soy asina soy soy shiiqa wixiisa baranki miyaa meher?
Horta ragga sii ragga sii horta ragga sii, waa qaadanaya.
Okay, Sheekh, horta afka jeedii walaalmaajo waxa weeyaan faraaqada meel fiican bay ka socotaa.
Hadalka siino.
Horta Queen Sosay maanta maalinay ka fiicneyd wallahi ma arag, maasha Allah. Falanqa iyadoo wadato fuusta riixanayso, haddana niyo waxyaalo badan baa ku raacsanahay. Niyo nolosha waxay ku qurux badan tahay privateka. I agree with her 100%. Noloshaada haddaad public keento, haddii lagu falanqeeyo ama been ha lagu daro ama wax kale ha laga sheego, in adeerow adaa bannaanka keenay, adaa noloshaada haysan waaye, adaa guurkaaga iyo gurigaaga iyo owlaadaada private ka dhigan waaye, adaa niyahow meeshaan la ordaya. TikTokna waxa loo joogo waa saddex wax: ama inaad wax falanqayso, ama waxa weye mayga hadda waa iska dhamaadaba, ama in faamiliyadaas waxa weeyaan masaakiinta ah qof caawinaya tahay, iyo in yacni dadka noloshooda ayaga intay publica keeneen ha lagaa hadlada iyo caan baan nahay iyo ama caan ku noqo. In adeerow ii kaadi Gurcelo, waxbaa liisoo diray u diraa la dhahay.
Ku soco, ku soco. Waxaan rabnaa marka ilma adeeryaal, inta i daawanayso, qolka ii share gareeya, memberkana ii taabta. Qolka ii share gareeya, memberkana ii taabta.
Horta midda shiiqa midda shiiqa horta waxbaan kaan leeyahay oo anigoo shiiqyadan aadka u taageero ama aan dhegaysto ayuu ka mid yahay Sheekh Kenyaawi.
Anaga qofku
Waa shiiqan ku xiranahay, waa shiiqan jeclahay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo.
Amiin. Amiin.
Taa halkaasaa uga baxay. Midda waxaa ii soo hartay labadan qof oo meesha kuu saaran. Kan meesha kuu saaran waa dhaadhaan niyo qof dheer oo aqli leh ani basaa ka jiro. Realityga kuu sheegaa, qof dheer oo aqli leh anaa ka jiro, because anaa dheer oo 7 feet aan ahay, inta kale waa doqomo waay. Qurux iyo aqlina la iskuma helo.
Videogaas luuqa kusoo dhigay, fiiri hal mar videogaas fiiri.
Qurux iyo aqli la iskuma helo.
Aniga?
Luuqaaga fiiri sida
Maya, taleefon kale igu soo dir, taleefon kale oo 81 ugu dambeeya igu soo dir.
WhatsAppka waa kusoo diri waay, waa dejin waayno, halkana lagu soo diray.
Ah, ma ka geli kara kan live
Ani ii soo dir WhatsAppkayga kusoo dir, anaa u diraya Gurceele.
Ah, taleefon kale iga haysa. Soo u dir, soo u dir.
WhatsAppkayga kusoo dir, anaa u diraya.
Ilma adeeryaal, qolka ilma adeer waxaan inaga codsanayaa qolka Ah, qolka waxaan inaga codsanaa shaashadda inay ii garaacdin,
Waa dejinaa sida hoosa u degay soo qabaya.
Waraa Gurceelo, waa kuslaamaya.
memberkana ii taabatiin.
Gurceelo, waa kuslaamaya Gurceelow.
Aniga nin runaa inii sheegayaa.
Oo ku dhege oo u malaynaya.
Ninkaa khadkaa ku dhegayniyo.
Ha. Aniga qadkaa ku dhegay, sorry, sug, sawiraan ka qaada, foolxumo badanaa. Wadaad tubaraac ma dhegaysano. Wadaad waxaan dhegaystay oo meher wax ku meherinayo, dhegaystay oo meher wax ku meherinayo. Maba ku mehersama nin meher soo mara hadduu meherkiisa inkiro, meher xalaala gabar maba ku mehersataba, saan aniga diinta uga kasayo. Gabadhana waa run, gabadha iyadoo guur soo martay hadday inkirto, iyo ninka hadduu guur soo maraba hadduu inkiraba, meherkaas meher jiraba maaha. Waa inuu qofka meherka runta ka sheegaa waay. Ani ma arkin, ani ma arkin, ma arkin aniga, maya, ani ma arkin, ma ku dambaabi kari. Mardhow waa wada daadanaynaaye. Haa, waa kaa qaadnay. Mardhow waa la wada daadanayaa. Haa, maya, ani ma arkin, ma arkin clipkaas, ma arkin.
Gabar kasta waxaan leeyahay, haddaa adiga miidiyaha ku jirtid oo caan ka tahay, adiga caan ahaw, ninkaaga iyo ilmahaada private ku ahaado. Hadduu ninkaada ku jiro, asaga ha kuugu jiro, asaga caan ha ku ahaado, adiga reerkaaga dhaqo, lifekaada private ka dhigo. Laakiin the day aad isla imaataan, family wuu burburaa. Marka kuwan kaleeta ayagana dee naagahan wixii waaya viewska iyo followga candhadooda ku raadsado oo habeenka
Maya, maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Naagtu ma nin fiican oo ninkeeda ka fiican ay arkaysaa? Ninku ma naagtiisa naag ka fiican oo arkaya? Maxuu ku burburaya marka? Marka hore maxay isu guursadeen?
Aboobe, markii maaragtay media aad soo gashid, waa just maaragtay media markaad soo gashid nolol cusub aad soo galaysaa. Runtii qofku markuu mediaha soo galay iyo markuusan mediaha ku jirin different uu kala yahay. Marka wax badan isbedel badan imaadaa. Xitaa keligaa markaad soo gashid hataa waad aragtay, waxaad ka go-eysaa taleefonkii, saaxiibada ayaad ka go-eysaa, saaxiibo kaleeto online aad yeelanaysaa. Ma aragtay, howlihii way isbedelaan, faamiliyadana waxaasoo kalea ku imaada, ma fahantay? Marka howsha way isbedeshaa. Ani waxaa leeyahay guryaha qoysaska private ha ka dhigtaan lifekooda, mediaha ayaan lasoo wada galin.
Gabadha xadiis bay ku hadashay, abaa Allah ku barakeeyo. Horta nin Gurceel waa sii degayaa. Waxaan rabay fariinta ah dadkeena caanka ama social media ku jira ee 2da milyan iyo milyan 500 wata, ummaddu maxay u qabtaan? Maxay ileen adduunku dadkooda ileen dadka waxay uga faa'iideeyaan ama jiilka ka dambeeya, balse ayagu waxaad moodaa inay soo gudbinayaan dhaqan xumadii ama waxa weeye qaabab weliba kuwa ugu liitaa ee hadday maraysay xarig dhunta lagu xirayo, mid la jiidayo, hadil kuwa ragga Soomaaliyeed iyo qiyamkii aabayaasha Soomaaliyeed. Waxaad moodaa inaad siduu Jamaal sheegay, hay'ada iyo balaayo dhan baa wadankii jooga. Dhalinyaro waxaa arkaysaa 2 milyan wato oo ayagu intay xataa hadleen dheheen weligeed maanan shaqeyn, balse intaasaan 20,000, 15,000 baan sameynaa bishi. Ilan wadankii waxa la qabto waa la ogyahay. Caawa shaqada ugu ballaaran ama Maraykan ama wadada loo fuulay ama barafka loo jeexaya ama tan ugu adag ama weer, waa la ogyahay waxa la qaato iyo cadadka lacagta ee la qaato. Almost aad ka soo qaad bishii inay 10,000 tahay. Wiilka caawa Soomaaliya jooga oo marba diyaarad sii saaran oo waxa weeye uusan shaqayn, ummadda fiiri, waxyaalo badan baa lagu sii.
Salaamu calaykum.
Wacalaikum salaam. Hal mar ii kaadi.
Oo waa ku salaama Gurceelow.
Hal mar ii kaadi. Wacalaikum salaam.
Ah, boos soo saaxiib.
Waa soo dhow geed waa ku dhibay kaadi.
Idaacad kale Adeer, iska daa, ka bax. Idaacad kale aad ka hadlaysaa, ma fahmin wax ka hadlaysaa. Xoogaa baan ka hadli lahaa.
Arbay mud galinayo Hadda raggii Maraykan waa kuwa kiniin baa la qaadanayaa, waa la ilaawayaa, dulqaadkii baa ka dhammaaday. Bal mud taabanayo.
Waa isqarxisay.
Bal ii kaadi raggii waxa weeye inaadeer waxaan ka hadlaynay qiim
Dambe rag baa lacag haysto oo dalxiis ayaad ka hadlaysaa. Topic kaa ma ahayna.
Orma dalxiis ma ahane dhaqan Inaad khayr Allah kusiiyo ku dhiibaa.
Time ma haya, wax yar baan ka hadlo.
Bal ii kaadaye hayo waa qaadahay gediyo, bal sida
Horaa tiri waaba degayaa, dad kale ma xoogaa jaanisiisa.
Bal sida no Gurceel qolkiisa kama hor imaan karna.
Abtiliibaan soo dhawaa, Abtiliibaanna waa nala joogaa, tiknikana soo dhawaa saaxiib. Abtiliibaan soo dhawaa saaxiib.
Nin culus baa yimi, Abtiliibaan soo dhow la jira.
Soo dhawaa Abtiliibaan, soo dhawaa Abtiliibaan. Aan siino ninkaan odagaa naga way aragsan badanaa. Abtiliibaan soo dhawaa saaxiib. Ah, qofkii qaadanayo diyaar inuu busy yahay.
Wax yar baan dhahayaa Abtiliibaan.
Ha soo dhamaystaan. Ha soo dhamaystaan, ha soo dhamaystaan.
Ha, Abtiliibaan inaan laga dhex gelin buu jeelayahay, abaar buu jiidjiidaayo. Oo horta waa ku salaamayaa Gurceelow, adiga ummadda kaleba meesha saaranba. Niyo horta ummaddii Soomaaliyeed problem baa ku dhacay. Hadda meel xun buu marayaa. Qofba qof baa cadowga looga dhigay. Cadowga iga jeb wax la yidhaahdaa ka bilaabatay. Culimmadiiba hadda waxay ka qayb qaadanaysaa cadowga iga jebi. Waxaa weeye waxaan arki jirnay sawirro iyo baraankiya, waxaan aragnay nikaax baraanki ah oo culimmada ka qayb qaadanaysa.
Sheekha iskaga leexa, sheekh iskaga leexa, ku dambaabin barnaamijka.
Adeer muudgal, adiga dembigaaga adiga u kaadiyo.
War ka leexa sheekha.
Muudgal waxbaa ka hadlaynaa.
Ya.
Waa sax, culimada yaa lagu xadgudbay.
Dee waxbaa ka hadlaynaa, muud naga gal adiga afka
Culimmada waa loo hoosgeliya, ma ogeyn.
Halo, Culummada yaa loo hoos dhigina boobe, culummada hal iskaga leexda, anaga waa iskaga degeynaa, dad islaam aan nahay. Culummada waa in la ilaaliyaa sharaftooda.
Culimmada
Adeer or iska dego, aamus abaayo, aamus, muudgal.
Iskaga leexa, ha ku barnaamijkaada.
Kor ka goosta saaxiib, kor ka goosta. Ninkaas nin wadaada waaye. Waxaa laga yaabaa waxa TikToka ka socda badana inuusan ogeyn, marmarna waa iska dhacdaa.
Maya,
Kor
Maya, kuwaan anaa ka cilmi badan kulligood, sheekh, walaal, oga waxaan ka hadlaya nin garanayaan ma garat.
Ku soco, ku soco, Ku soco saaxiib.
Kheyra Jabaan ma rabo.
Ku soco saaxiib.
Waxaa tusaale yar baan rabaa inaan ku siino arrintaasu baraanki ahayd. Waxaa weeye Sheekh Yaawi YouTuber wuxuu ahaa dadka Soomaalida dadka ugu horreeyey buu ahaa oo social media ku jira. Dadka culimmadu waa laba nooc, kuwana waa kuwaan social media ku jirin oo dee culimmadii hore ah.
Xeer yuusan ku qoona culummada yaan loogu gafin qolkaaga boo.
Kuwana Meeshaanu muran badanaa niyo.
Culimada
Yaa kugu socdaa ninkan qolkiisa ha soo furta boo, qolkaada yuusan kaa
Kor ka gooso wadaadka nagu taaba.
Ninkii Naagta isguursaday ka hadal. Wadaadku waa isu meeriya isagoo eed ma lahane, ma dhihi karo.
Waxbaa ka hadlaynaaye, runta ka gala, waxaan maxay ahaayeen?
May, wadaadka abu waa taabanay, wadaadka abu waa taabanay, kor ka goosano.
Wadaadka wadaadka ku Tamaya maana caayaba de, waxa kama sheegin, waxba caaya.
Kor ka gooso asaga iska dhaaf.
Waxa ma caayaba
Gurceel, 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 dadku waa different opinion.
Haye.
Haddaa meesha u soo furatay hal dad inay hadlaan, derbiga kusoo dhegsano.
Maya, waa sax, maya, waa laakiin
Adiga u daa ninkaan culimo maxaynahay, ninkaan nin muslimna waa u daa hadalka.
Haye, ku soco saaxib, ku soco.
Wal baraankeegu ekayd, ma garad, qof walba waa arkay oo wiil iyo gabar isqabi jiray oo labadooda midba labaduba inay baraanka ahaayeen iyo in mid ruuxan uma garanayo, labaduu baraanka u ekaayeen bay ahayd, ma garad. Laakiin nikaaxan waxaa weeye Fitaax nin caana weeye, ayagoo isguursan gabadhii hore iyo social media ayadaa ka hadashay, asagaa ka hadlay, waadag hawshoodu meeshay gaartay, ma garad. Adduunka dhan baa laga daawanayay inay isjeclaayeen, hawl badan wada mareen, kabacdi wuu aroosay, dagaal dheer baa dhex maray. Halkaas waa macnaha waa sheeko hore qof walba ogyahay. Waxaa weeye markuu wadaadku meheraya muxuu leeyahay? War Cabdi Fitaax iyo waran, ma waxaad moodaa ma guurka ugu horreeyeyba? Allah ku barkay, guurka ugu horreey miyaa? See guurka ugu horreeyey u yahay? Fitaax nin caana wey, almost 5 sano, 6 sano, xaqiiq baa la rabaa, ma ogtahay? Nin caana wey. Wixii kaloo u qarson waa gaar, guur kale, laakiin guur midka la yidhaha official buu soo maray oo la og yahay oo caana oo dagaal ka dhaceen oo moogtahay. Marka halkaas anu marka waxaa ii muuqatay inuu guurku baraamki yahay. Midda labaad oo kale inuu baraamki yahay caddaynaysa waxaa weeye gabadha markay hadlaysay Rasmi Rice marna kamay hadlin inay isqabeen, waxay ka hadashay inay baraanki ku samaynaysay. Ba gabar baa nikaax baraanki ku samayn karta? Awooddaa iskale ay nikaax baraanki ku samayso? Ilaa aqli baan leenahay. Gabadha haddaad nikaaxsato waxaa weeye iskama kaa furfuri karto, inaad adigu furto maahane, awood ay iskaga kaa furto ma lahan.
Cabdifataax ba uunsi xooga qorya Xamar looga furee.
Maya dee taa waa iska jaanis, moogtaha, mar dhacaya, laakiin gabadha isla markii inta ka boodo Cabdi soo inay waqti baa ku qaadata, soo maaha? Waqti ku qaadata ilaa hadda markii u dambeysay oo waqti dhow asagoo xataa yidhi gabadha hadday ay rabto uu asagoo afkiisa ka yidhi mar dambena kuna noqon waa furay uu yidhi. Waa aragta macnaha hawl dheer bay dhex mareen oo dad weliba isqabay ahaayeen, moogtaha. Nikaax marka wax lagu kafta gabar waa cayaar cayaar baa laygu nikaaxaya, baraanki ku samaynaya. Gurcelo waa taqaana, nin weyn oday ah.
Maya, barankiga horta barankiga in adeer hadduu barankiga waa meesha ugu dambeysay, wuxuu noqonayaa wax kasta waa lasoo dhameeyey. Nin hadda ka hor waxaan daawaday nin naag iyo nin isqaba oo naag kale ninkii qabay ay naag kale sariirta u seexisay.
Sax.
Ya waxyaala waxaa jirta mugta xaduudaan la marin.
Waa sax.
Marka niyo arrintan kulleyto anigu kulleyto allaha maaragtay ha ka baqayaan le dhalinyarada hadda.
Maya, aniga horta dhalinyarada Afrika joogta badanaa oo weliba social media ku jirta waxay ku jiraan waxa la yidhaha cadow iga jabi, cadow baa igu soo socda, 2000 oo intaasoo milyan oo dollar oo igu meheri, waxaa weeye waxaad igu si aan cadow iskaga jabiyo, hadhow kaama rabe. Waxyaaba xataa waxaa jira shareecadu aysan ogolayn oo rabe hadda aniga inaan ka hadlo, ay hadhow gabadho hadday u bannaanta, hadday khiyaanada wax ku ogeyn, ay waxaa weeye uu reer ku burburi karo, isla markaa ay ninka iskaga furi karto, ma garad? Haddii marka hore khiyaanada isla ogeyn weeye yaa shardi ah, laakiin haddaa isla ogtihiin kuma burburay. Marka arrintan marka macnaha waxaan leeyahay aniga waxaan ka yaabay waxa kale waa isla ogeyn in la isla dabaasho, waa isqabnaa la yidhaahdo, hadda uma horreyn oo kuwo badan baa sameeyey, laakiin nikaax baraanki ah ku soo biiray social mediahii. Aad baa inii salaamayaa. Arrintaasuna arrin cajiib ay noqotay, waa si xaaladda hadda aad bay usoo xumaanaysaa.
Horta Daaroodo ninkaas ogaadeen oo doqonkaa oo sawirkaa gabar Hawiyaa unbaa hayn karto. Waa qodobka koowaad. Gabdhaha Hawiye gabdhaha kale waxay dheer yihiin waxaa ka mid ah TV uma baahna ninka inuu daawado. Ninka maalin way ka qosla siinayaan, maalin stress bay ku furaysaa, maalin sariir goglan oo carfoon bay seexinaysaa. Jikiyo cuntana kama hadalno. Marka ninkaasi gabar Hawiye ama gabar Habar Gidir ah loo raadiyo. Ha, anigaba aan noqda haddaa rabtaane. Ha, Ilaahay bay ka tahay inuusan mar dambe Ju'diisa dambe la maqli maayo ninkaas iyo ceebtiisa dambe.
Habare Habare ama midi marisa amaad leedahay mar dambaba wuxuu yidhi hadda ka hor baa nin waxaa lagu yihi waraa
Walaahi bille ha.
Amaad kow kaga siisaa yani.
Arrintaasi Bal arrintaasi qabaqaabiya daaradow.
Ah, ka leexda.
Gabar hawiya ama gabar habar gidira anigaba aan noqono xataa arrintaas gala.
Ka leexda, ka leexda.
Bal abtinimada sii dah.
Gabdhihii Daarood wuu ku fashilmaa arrintaa waa kugu taageeraya.
Meel fiican baa ka taabtay.
Ha, horta dhammaan waa idin salaamay. Qaabka social media uu u shaqeeyo iyo qaabka aa u hadlaysaan horta waa kala qaab. Social media wuxuu u shaqeeyaa viral video.